Well, absolutely, it's right. What's going on in Palestine?
Waa naceeweyse madaxweynuhu, waa naceeweyse dadkaas masaakiinta Falastiin saas loo leynayo. Ma haddana maanta dhahda Yuhuudda haa qosaya wadan baayay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay Israa'iil waxaan u aqoonsannahay waddan, waana ogolnahayna, laakiin sidoo kale waxaan rabnaa in Falastiinna ay waddan noqoto oo two state solution.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saxabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa dadku caafimaad qaba maalintiin intaa muuqaalka si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreyn soo dhaw albadkeena socodkaleedka, sidoo kale muuqaalkan la galay waa mahadsantiin. Waayahay, waa la yaaban yahay baraha bulshada waxaa haysta hadal ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hadalkaasi oo micno badan loo kala fasiray. Wuxuuna ka hadlaya arrinta ku saabsan Yuhuudda iyo Falastiin, dhibaatada dhex taalo muddada dheer. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hadalkiisa ku aqoonsaday in Yuhuudda inay yihiin wadan madax banaan, isla markaas in loo baahan yahay Falastiin in loo dhiso dowlad. Su-aasha ugu weyn marka waxay tahay, Yuhuudda dhulka ay ku fadhido waxaa iskale Falastiin, waa dhul xoog lagu keenay oo la dejiya. Marka dadka waxay ku haystaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhulkaasi uu dhaho Yuhuudda iskale, wadan way noqon kartaa, wadan waa yihiin oo dhe Falastiin wadan kale ha loo dhiso. Hadalkan oo baraha bulshada qabsada ayaa xitaa waxaa si weyn ugu falceliyeen ajaanibtii oo ajaanibti ah, Soomaalile maaha, ajaanibta xataa hadalkan waxay dhaheen dowlad Soomaali ah oo 100% Muslim ah hadalkan kama filneyn. Ani ahaan intaa muuqaalada daamra-igeeda ka dhiibto, horto ani Yuhuudda waxaa ka aqoonsana wadan ma ahaba. Yuhuudda waxaan ka aaminsana inaysan wadan ahayn, because dhulkaasi Yuhuudda ay degan tahay waa dhul ay leeyihiin Falastiiniyiinta, waa dhul xoog lagu keenay. Marka Xasan Sheekh markuu dhahay aniga waxaan aqoonsanahay Yuhuudda inay wadan yihiin, ani waxaa leeyahay Yuhuudda wadan maaha. Ha yacni Xasan Sheekh wuxuu dhahaa xagga dhigtaas, haddaa ka hadlo mucaarida taa waxaas leeyahay, taa xagga dhig, taa waxba kama dhahay. Laakiin ani waxaa ka aaminsanay Yuhuudda waxay tahay Yuhuudda wadan ma aha, mana u aqoonsanin wadan, maxaa yeelay dhulka ay ku fadhiyaan ayaga ma laha, Falastiina iskale. Carabihii oo Carabiya waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku hadlay wax wanaagsan maaha, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya dhaamow oo runta u sheegay. Sidoo kaleeto intaa daawan ka hor dadka falcelinaya arrinta iyo weliba wareysiga madaxweynaha intaasoo dhammaad ka dhex baxayahay aadiin faahfaahay wararkii ugu dambeeyay xagee wax marayaan Yuhuudda iyo weliba Xamaas. Weli sida buu dagaalka u socdaa, dadka ugu badnaa Falastiiniyiin ayaa dhulkooda iskaga qaxayo, maadaama loo qabtay saacado ama maalmo kooban inay Gaza ay kaga baxaan. Caalamkii oo daawanayo, wadamada muslimiinta dhan oo taageeraya Yuhuudda. Haddana waxaa ugu dambeeyay madaxweynaha Soomaaliya oo dhahaybo Yuhuudda wadan ayaa aqoonsan, Turkiya oo Turki ah Yuhuudda wadan muu aqoonsana. Marka waa arki doonaa insha Allah wixii kusoo kordho hadalka madaxweynaha Soomaaliya. Kulley baraha bulshadu haystaa, hadal weyn oo saameyn dhaliyey ayuu noqday. Adiga marka soo aragtaa madaxweynaha Soomaaliya uu dhaho Yuhuudda waa wadan, wadan aan aqoonsanahay, Falastiina dowlad kale ha loo dhiso, sida aragtaa? Waxaa kale qaybta commentiga ila daawada marka hadalka madaxweynaha dadka falcelinaya wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsan dagaalada Yuhuudda iyo Falastiin. Adigna bal qaybta commentiga wixii ra'yiga kaga bixi muuqaaladan nuuna wadaag.
Well, absolutely, it's right. What's going on in Palestine, particularly today in Gaza, is a special case, something that is contrary to all human values in the modern sense. It's not about religion only. It's not about Arab and only. It's not about regionalism and this is humanity. Children are dying. Mothers are suffering. Innocent civilians are suffering. Of course, people, whoever you look, Allah subhanahu wa ta'ala said, وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ. The whole humanity is what is dignified by, glorified by Allah. And these are part of it. We are not claiming that the Israelis has to be killed or has to be terrorized. No. But we wanted the Palestinians to live like any other person in the world. They have the right to live a dignified life, whatever that's. And then we believe Somalia, as a Somalis, we have been in an environment of violence for a long time. We know where the violence ends up and the consequences and the result at the end of a violence process. No one can reach a political end by means of violence. It cannot happen. So there is a worldwide accepted solutions. Two states, Palestine and Israel, living together side by side peacefully. And it can happen. It's possible. Why not we go ahead with that? The denial of the rights of someone is what makes people to go on the extreme and does everything.
So we cannot deal with the consequences. What we deal is the origin of the problem. That's where we need to address. What are the origin of this problem? The origin of this problem is a whole nation called it Palestine existence, living in a dignified manner as any other nation in the world lives. So I think that was a very clear position. The rhetoric, the bad rhetoric of anti-Semite and all this and that, it doesn't work. We do recognize and we do accept the existence of Israel as a state. But what we are saying is that let the Palestinians exist as a state as well. And that is a basic fundamental right. No one can deny. Somalia has always been with them and we will remain in that position.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay Israa'iil waxaan u aqoonsannahay waddan, waana ogolnahayna, laakiin sidoo kale waxaan rabnaa in Falastiinna ay waddan noqoto oo two state solution problemkan, dhibkan, dagaalkan Israa'iil Falastiin u dhexeeyo in ka badan 70 sano uu kusoo idlaado, laba waddan oo daris ah ay noqdaan. Arrinkan waa markii ugu horreysay siyaasadda Soomaaliyeed, madaxdeena Soomaaliyeed oo madaxweyne Soomaali ah dhaho Israa'iil waddan aan u ogolahay inay noqoto, halka madaxdayaashii hore Soomaaliyeed ama constitutionkeena Soomaaliya uu sheegayo Israa'iil inay waddan ahayn, dhulkan Falastiin leedahay, Falastiin laga xoogay, waddan Israa'iil la dhahana aysan jirin, baasaboorka Soomaaliya lagu aadi karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinkan waxaad u malaysaa inuu kaga duwan yahay madaxdeena hore Soomaaliya, siyaasadda hor uu la yimaaday. Sidaa og tahay, 57 waddan muslimiin ayaa caalam ka jirto. In ka badan 40 waddan oo muslimiina saaxiib waxay leeyihiin Israa'iil oo calaaqaad la leeyihiin, la shaqeeyaan, safaarad ku taalo. Marka madaxweyne Xasanna waxay muuqataa inuu ogol yahay two state solution, saaxiibtinimo Israa'iil la samaysto, la shaqeeyo. Haddaad tahay Soomaali, arrinkan cusub oo siyaasadda Soomaaliya ka cusub maxay kula tahay? Two state solution ma saxbaa uu Xasan Sheekh Maxamuud wato oo ah Israa'iilna wadan, Falastiinna wadan, mise waxaan leenahay sidan horaa ku soconaynaa, dhulkan waxaa iskale Falastiin, Israa'iil waxa laho ma jirto?
War xasaasi ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladd u aqoonsaday Israa'il, isaga oo Falastiiniyiinta ku tilmaamay in loo baahan yahay xilligan in dowladda ay noqdaan. Hadalkan ayaa si weyn waxa uu hadalhayn kaga dhashay baraha bulshada, iyadoona arrintan aan laga filaynin madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Kala hore, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa garab istaag weyn u muujiyey shacabka reer Falastiin, isaga oo dowlad u aqoonsaday Falastiin, sidoo kalena cambaaran hawada u mariyey Yuhuudda. Israa'il ayaa gumaad waxa ay ku heesaa shacabka reer Falastiin, gaar ahaana magaalada Gaza, iyagoo ku duulay halkaasi. Waxaana xilligan madaxda caalamka ay walaac ka muujiyeen arrintaasi, iyadoona sidoo kaleeto ay cambaareeyeen duulaanka Israa'iil ay ku hayso Falastiin. Warbixintan ayaan kusoo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Ugu horreyn, waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina share garay si asxaab badan ugu gaaro muuqaalkan. Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor dhoweed waxa uu dowlad u aqoonsaday Israa'il, halka dhanka kalena Falastiin uu tilmaamay in loo baahan yahay in dowladda ay noqdaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaara siinaya warbaahinta Carab News ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dowladda Soomaaliya ay u aqoonsan tahay Israa'il dowlad gaar ah, xilli ay tahay mowqifkii koowaad oo ay qaado dowladda Soomaaliya kuna wajahan Israa'il aqoonsigeeda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waraysiga ku sheegay in dowladda Soomaaliya xilligan ay dowlad u aqoonsan tahay Israa'il, taa beddelkeedana Falastiiniyiinta loo baahan yahay inay dowlad noqdaan.
Waraysiga Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay wakaaladda Carbeed wuxuu noqday waraysi yaab leh buu noqday. Marba waxaa soo baxaya waxyaala funny ah soo baxaya. Taga bal YouTube-ka soo daawada. Arrinta ugu yaabka badan ee ku jirta waa laba arrimood weeye. Midda ugu horreysa, wuxuu yidhi gabadheeda Ilhaan Jihaan ay idhaahday, cafwan, gabadheeda Jihaan waxa ay qaranka Soomaaliya u qabatay gabar kaloo Soomaalida u qabatay malahan buu yidhi. Halkaanaan soo dhigayaa, waa lasoo quote gareeyay, fiiriya. Wuxuu kaloo yidhi markay la kulanto diblomaasiyiinta ama siyaasiyiinta caalamka, markay la kulanto aad bay uga helaan buu yidhi gabadheeda gabar macaana wey. Taa waxaa dheer, wuxuu yidhi afka Ingiriiska ay ku hadasho waa British accent buu yidhi, ammaan buu ka dhigayaa. Wallahi bilaa yaab baa jira. Waxaa kaloo uu yidhi oo la yaab leh, wuxuu yidhi gacantan u duuban waan kufay buu yidhi. Hadalkaasi wuxuu ka hor imaanayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay wasaaradaha dowladda qeybo ka mid ah ay yaacinayeen ama shaacinayeen in madaxweynaha la qalay Oo warkaasi suuqa la soo geliyay, madaxweynaha gacanta waa laga qaaday baa la yidhi, laakiin wuu beeniyey asagu. Miyuusan iska warqabinin? Ma afkaa ka xaday? Lama garanayo. Asaguna wuxuu yidhi waa kufa. Halkaas horta foul baa ku jira. Waxaa kaloo la yaab leh, markii ugu horreeyey la doortay Xasan Sheekh Maxamuud 2022gii ayuu wuxuu tegey isla Imaaraadka Carabta. Wuxuu soo laabtay asagoo ishoodna ay qaraxsan tahay buu soo laabtay. Waa kana sawirkiisa. Waa la weydiiyey, waan kufay buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi waan kufa. Marka waxaan isweydiinaya waxay tahay, Imaaraadkan markii la taga un la kufayo oo marna isha qarxaysa, marna gacanta qarxayso, maxay tahay? Adduunka meel kale ma lagu kufo? Imaaraadka miyaa lagu kufaa keliya? Waa su'aal weeye. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, madaxda Carbeed iyo ninka hadda prime ministerka u ah Israel, Netanyahu leeyahay, waxaayoo dhan Middle Eastiga caan bay ka tahay in ay siyaasiyiinta kale ay feeraan ama ay dharbaaxaan. Waa qiso aad caan u ah weeye. Nimanka Carbeed way kibraan, aad bay u sameeyaan. Ninkan Yuhuudkaana afar ilaa iyo shan jeer oo kala duwan ayuu madaxa caalamka mataqaanaa uu la kulmayey. Intay hadalkaas la garan waayeen ayuu feer ku jabiyey. Waa arrin caana wey. Googleka taga, search gareeya inta uu qof uu dilay. Dad badan buu dilay ninkaas. Waxaan u malaynayaa marka ninka odayga waa dilan yahay. Meesha markuu tagaba waa dilaan. Xagga markuu hore u tegayey oo gacan wejiga la jabinayey, saxiix baa laga saxiixday oo in Imaaraadka ciidankiisu Soomaaliya la geeyo, cidna aysan ka hadli karin. Heshiis noocaayo khatara ayaa laga saxiixday. Haddana waa taba Soomaaliya lagu daray dalalka taageersan Israa'iil iyo waxaan ogaatay laga saxiixday wey. Marka balaayaa socota. Ninkan waa dilan yahay. Ninkaan leenahay waa madaxweyne noo yahay. Meesha markuu taga waa kufaa, waa kufaa buu ku leeyahay. Ma Turki lagu kufo, ma Maraykanka lagu kufo, ma Ruushia lagu kufo, ma UK lagu kufo, meel buu tagaa ma la kufo? Maxay talaatan meeshaa keliya lagu kufayo?